الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، Jalsadeenii qeybtii Ramadaankan weli ku jirnaa. Qeybtanna waa qeybtii labaad ee ku saabsaneed fadlu shahri Ramadaan. Saad la socotaan walaalayaal, asminada iyo awqaadda way kala fadli badan tahay. Zamanbo zamanka kale ayuu ka fadli badan yahay, uu ka qiimo badan yahay. Asminada Ilaahay uu fadilay, uu sharfay, waxaa ka mid ah bisha Ramadaan. Fadaa'il fara badan ayay leedahay, laakiin qeyb ka mid ah unbaan soo koobaynaa insha Allah. Haddaan u gudbo fadliga ugu hore ee bisha Ramadaan, Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay waa ashahru aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Qur'aanka barakaysan ee fadliga badan ee kalaamka Ilaahay Allah subxaana wa tacaala uu u doortay inuu soo dejiyo. Qaala tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishaas barakaysan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu soo dejiyey kitaabkiisa, xaal uu yahay hudan linnaas, mid dadka hanuuninayo, wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan, iyo cadeymooyin iyo hanuun iyo bayaan ah, furqaan, mid kala saaraya xaq iyo baatilka xaal uu yahay. Arrinka labaad ama fadliga labaad Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay bishan waxaa waaye in uu yeelay Allahu jacala fiihi leylata alqadr, habeen aad u barakaysan oo qiimo badan, habeenkaasoo u dhigmo 1000 bilood ayuu Allah subxaana wa tacaala dhex dhigay ama dhex yeelay bisha Ramadaan. Qaala tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Waa bil, waa habeen cafwan, ka qiimo badan kana khayr badan 1000 bilood ayay u dhigantaa, macnaha xagga thawaabka iyo ajirka. Wa jacala Allahu siyaamahu, qeybta saddexaad, fadliga saddexaad, Allah wuxuu ka yeelay soonkiisa bisha Ramadaan oo la soomo, iyo wa qiyaamahu, iyo in qofkii uu qiyaamu leylkii, habeenkii, taraawiixdii, tahajudkii uu istaago, iimaanan waxtisaaban, asagoo Alla rumaynayo, ajir gurubsanayo, ajirna rajaynayo, wuxuu Alla ka yeelay sababan limakfirati dunuub, in dembiyaashii qofka loogu dhaafo, wixii ka dhacay oo gaf ah Allah subxaana wa tacaala uu ugu dhaafo. Kama habata fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii sooma bisha Ramadaan asagoo rumaysan, ajir gurubsi iyo maaragtay Alla thawaab ka raadinayo u soomo, Alla dartiis u soomo, gufira lahu maa taqadama min danbih, wixii dembi oo hore oga dhacay ayaa maaragtay loo dhaafaya. Adilo kale aan gaari doonaa oo dembigaas loo dhaafaya qeydayso. Qeybta afaraad ama fadliga afaraad ee bisha Ramadaan Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay waxaa waaye bil tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu anniiraan wa tusafadu fiihi shayaaiin. Waa bil albaabada jannada la furo oo la waasiciyo, oo qof muslimiinta raxmatan bilcibaad Allah albaabada jannaduu furayaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu nniiraan, naarta iyo maaragtay albaabaheeda waa la xirayaa. Wa tusafadu fiihi shayaaiin, shayaaiintiina waa la silsiladaynayaa, ayagana waa la xirxirayaa, sharkoodii ayaa ummadda laga qabanaya. Kama habata fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida jaءa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat الshayaaطiin. Idaa jaaa ramadaanu, bisha Ramadaan markay imaato, futixat abwaabu aljanna, jannadii albaabaheeda ayaa la furayaa, wagulliqat abwaabu nniiraan, albaabaha naartana waa la xirayaa, oo abwaabu ljanna waa la furi, abwaabu naarna waa la xirayaa.
Wa sufidat ashayaaiin, shayaaiintiina waa la silsiladaynayaa oo kuwooda maradada ee shayaaiinta waaweyn waa la xiraya. Fadliga xiga ee bisha Ramadaan ay leedahay, ana lilaahi fii kulli leylatin minh cutaqaa'a min annaar. Alla subxaana wa tacaala waxaa u sugan fii kulli leylatin minhu oo min shahri Ramadaan, habeen kastoo ka mid ah, cutaqaa'a min annaar, kuwa Alla subxaana wa tacaala uu naarta ka xoraynayo ayuu Alla subxaana wa tacaala oo addoommadiisa ka mid ayuu dooranayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi cinda kulli fitrin cutaqaa'a, wadalika fi kulli leyla. Allah subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday habeen kasta agtiisa ama habeen walba cutaqaa'a min annaar, kuwa laga xoreeyo naarta, wadalika fi kulli leyla, arrinkaasna waa habeen walba. Akhrajahu Axmed wabnu Maajah في سننه من حديث جابر، والطبراني في المعجم الكبير من حديث أبي أمامة، والبيهقي في شعب الإيمان. Xadiidkan marka xoogaa culummada qaar baa hadal geliyey. Imaam Albayhaqi markuu wariyey min ariiq maalan uu ka wariyey min xadiidi Abi Umaama, wuxuu sheegay xadiidka inuu qaraabo ku jirto, ama wuxuu dhahay: wahada gariibun fi riwaayati alakaabiri can ilasaakir. Marka wuxuu sheegay ciladaas oo qaraabada ku jirta maxay tahay? Akaabir oo sida Acmash oo kale, wahiya riwaayatu Acmash can Xasan, in uu nin maaragtay sida Acmash oo kale min alakaabir uu ka wariyo, min alasaakir uu ka wariyo. Laakiin xadiidka culamo badan oo uu ka mid yahay Albani way saxiixiyeen. Waxaadna ugu laaban kartaan Saxiixu Targhiib iyo kutub kaleba. Sidoo kale xadiidku wuxuu leeyahay shawaahid oo ayidayso oo xoojinayso. Waxaa ka mid ah min xadiidi Abi Saciid oo uu wariyey Albazaar. Rawa Albazaar min xadiidi Abi Saciid qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi tabaaraka watacaala cutaqaa'a fi kuli yawmin walaylah, yacni fi Ramadaana, waina likuli muslimin fi kuli yawmin walaylatin dacwatan mustajaaba. Xadiidkaas wuxuu shaahid u yahay xadiidkii horan soo marnay. Sidoo kale asagana wuxuu sheegaya Allah subxaana wa tacaala, allihii sarreeyey, inuu leeyahay cutaqaa, kuwa uu ka xoreynayo naarta, fii kulli yawmin walayla, fii kulli yawmin walayla. Walow ziyaado ku daray oo fii kulli yawmin ah. Xadiidka hore fii kulli leyla ayuu ahaa. Wa ina likulli muslimin fii kulli yawmin walaylatin dacwatan mustajaaba, qof kastoo muslimna waxaa u sugnaaday asagana dacwo mustajaaba ah fi lyawmi walleyl, intuu sooman yahay hadduu Alla baryo. Xadiidkaas sidoo kale culummada qaar baa hadal geliyey, laakiin culamo badanna way saxiixiyeen ama xasan bay ka dhigeen. Imaam Albani asaga xukun buu saaro, wuxuu dhahay saxiixun ligayrihi, macnaha markii loo fiiriyo shawaahidiisii iyo xadiidkaas ghayrkii loo fiiriyo, wuxuu noqonayaa saxiix. Haddaan hore ugu socdo fadliga Ramadaanka, waxaa ka mid ah ana siyaama Ramadaan sababun litakfiiri الdunuub alatii sabaqat min Ramadaan aladii qablah. Macnaha dunuubtii kaa dhacday Ramadaan ilaa Ramadaan u dhexaysay ee sakaa'irta ahayd, Allah subxaana wa tacaala wuu ku dhaafayaa bisha Ramadaanka. Waxaa ku sugan fi Saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumucati ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر. Marka xadiidkaas waxaa inoogu cad jusiyadan ka rabna maxaa waaye? Waramadaanu ilaa Ramadaana mukafiraatun maa baynahunna, dunuubtii kaa dhacday Ramadaankii hore ilaa Ramadaankan laga soo gaaro, salawaadka shanta, salaada duur ilaa casar, maqhrib ilaa saasoo kale, iyo jumcaha ilaa jumcaha, kulli wixii u dhexeeyay azminadaas Allah subxaana wa tacala wuxuu ku cafinayaa sakaa'irta qofka muslimka ka dhacday haddii uu ka fogaado dunuubta kabaa'irta. Kabaa'irta waxay u baahan tahay tooba gooni ah. Fadaa'isha waxaa ka mid ah qofkii sooma bisha Ramadaan, man saamahu ثuma atbacahu sita min Shawaal kaana kaman saama addahr. Qofkii bisha Ramadaan soomo 30-ka beri dhammaysto, haddana lixda Shawaal raaciyo, wuxuu la mid yahay qof maaragtay sanadka dhan sooman oo kale. Waxaa ku soo arooray min xadiidi Abi Ayuub fi saxiixi Muslim Alansaari, Abi Ayuub Alansaari radia Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: man saama Ramadaana ثuma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami addahr. Qofkii bisha Ramadaan sooma, 6da maalmood ee Shawaalkana raaciya, wuxuu la mid yahay qof muddo sanad ah ama sanad qof soomay oo kale ayuu la mid yahay. Taasna waxay ku imaanaysaa bisha Ramadaan waa 30 maalmood. 30-kaa maalmood qofka markuu soomo wuxuu la mid yahay qof soomay 300 oo maalmood. Macnaha halkii maalin 10 jeer ayaa la laabayaa. Macnaha waxay noqonaysaa alxasanatu bicashri amhaaliha, alxasanatu bicashri amhaaliha. Lixdii maalmoodna waxay noqonaysaa 10 markii lagu dhufto 60. Sanadka dhan marka meeqa waayo? Waa 60 iyo 360 maalmood baa meesha ka soo baxaysa. Ama hadduu 29 bisha Ramadaan ku dhammaato oon 10 ka jarno, waxay noqonaysaa 350. Inta badanna sanadka intaasuu u dhexeeyaa, 350 iyo wax, hadba bilaha say u kala duwan yihiin. Qaar baa 29 ku dhammaan, qaar baa 30 ku dhammaan. Ayib, fadaa'isha waxaa ka mid ah innahu shahru lqiyaam, waa bil la cibaadaysto oo muslimiintu ay maaragtay qiyaamu leyl, taraawiix iyo tahajud iyo howlo badan oo cibaado ay sameeyaan. Marka qofkii istaago, faman qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla, lima habata cinda Abi Daa'uud wagayrihi min xadiidi Abi Dar qaala: ina alrajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarif xusiba lahu qiyaamu leyla. Ina arajula idaa sallaa, ninka hadduu tukado, maca alimaami, imaamka la jirkiisana uu tukado, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo oo imaamka salaaddii uu ka baxo, xusiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa qof taagan habeenkii intiis, habeenkii idil ama habeenkii maaragtay dhammaantiis. Xadiidkaas waa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix, وقال الألباني وإسناده صحيح رجاله كلهم ثقات. Waxaad ka fiirin kartaa oo Albani uu ku tasxiixiyey Irwaa'u Alghaliil fi takhriiji axaadiidi Manaari Sabiil iyo salaatu taraawiix. Fadliga aan ku soo gabagabaynayo ee ugu dambeeyo, ana alcumrata fiihi, ay fi shahri Ramadaan, tacdilu xajah. Akhrajahu Muslim can Caطaa qaala: samictu ibna Cabbaasin yuxadithunaa qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam limra'atin min alansaari samaaha ibnu Cabbaasin fanasiitu ismaha. Cataa baa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Ibni Cabbaas oo inoo maarata xadiid inoo tabinayo. Wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llah sal ly slam limra'atin min alansaar, rasuulka wuxuu ku yidhi haweeney ansaarta min alansaar, ansaar ka mid ah, samaaha Ibni Cabaas, Ibni Cabaas wuu magac dhabay gabadhii, magaceeda wuu sheegay, fanasiitu ismaha, anigaa maaragtay hilmaamay ayuu leeyahay Cataa. Maxaa lagu dhahay gabadha? Waxaa la weydiiyey: maa manacaki an taxujii macana? Qaalat: lam yakun lana, ma noo ahaanin, ilaa naadixaani, waxaynoo maaragtay nooma ahaanin ilaa un laba rati. Naadixa waxaa la dhahaa ratiga. Faxaja abuu waladiha wabnuhaa calaa naadixin, wadaadkeedii iyo wiilkeedii ayaa mid ku xajiyey. Wa taraka lanaa naadixan nandaxu calayhi, waxayna nooga tageen rati aan ku gaadiidsano, ku adeegano danaheenni, wixii loo baahnaa ehelka lagu qabto. Qaala qaala rasul lah sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: faidaa jaaa Ramadaanu, haddii Ramadaan uu imaado, factamirii, haddaba gabaryahay cumrayso, fa ina cumratan fiihi, cumra dhex dhacday Ramadaan dhexdii, tacdilu xaja, waxay u dhigantaa maaragtay qof maaragtay xaj xajiyey oo laga aqbalay. Marka cumrada fadliga ay leedahay shahru Ramadaan ayay tusinaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, inahaas oo kooban ayaan jeclaystay inaan nila wadaago oo ku saabsan fadliga bisha Ramadaan. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan ku wareejinayaa walaalada iga dambeeyo in mowduucii ay noo sii wadaan.
Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.